Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee la wareegay deegaan cusub oo hoos yimaada deegaanka Buulo Xaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo, oo dhowaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaankani cusub oo ciidanka la wareegeen ayaa lagu magacaabaa Filfil, oo qiyaastii 25 kilomitir u jira Buulo Xaaji. Deegaankani ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay maamulayeen kooxda argagixisada ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka guutada Birjeex ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay sidii loo xoojin lahaa howlgallada kala duwan ee ka socda dalka ee lagu xoreynayo kooxda argagixisada. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in si wadajira laisaga kaashado howlgallada iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Ciidamada howlgalka wado Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan aagaga hore aad bay u mahadsan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin howlgallada iyo meelaha hor kale oo sii qabanayaan. Marka waa ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Insha Allahu meelo kale oo cusubna waxaan rajeynaynaa wiigagan ayadana in gacanta lagu dhigi doono. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Dagaalku Soomaaliya oo dhan waajib bay ku tahay in dalka amnigiisa dib loo soo celiyo, muxuu ahaa, lala diriiro khawaariijta, maxaan ku dhahdaa, iskaashi la sameeyo, isku xir la sameeyo, informationka la kala qaato, taakulaynta iyo wixii la heli karo laisu gudbiyo. Markaa kabacdi aan xiranno xuduudahanaga, dowladnimadanadana si taam markaas ay u noqoto. Marka barnaamijkaas waxaan rajaynaynaa in insha Allahu bililaahi kariim dadaalka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland labadaba iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadaan in lagu guuleysan doono, si wada jir ahna loo baacsan doono maleesiyaadka khawaariijta.
Tan iyo markii dowladda ay la wareegtay gacan ku-haynta deegaanka Buulo Xaaji, khawaarijta waxaa iska soo dhiibaya ilaa iyo 20meeyo isugu jira horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta, kuwaasi oo sheegay inay wakhtigani aysan xamili karin culayska kaga imaanaya geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.